Halkani waa deegaanka Idhanka ee gobolka Gabiley. Waa mid ka mid a deegaanada caanka ku ah wax soo saarka dalaga beeraha, islamarkaana bilic ahaana u roon indhaha. Bulshada ku dhaqan deegaankani gudo iyo dibadba ayaa hore hirgelintiisa lahaa dugsi halkaasi ku yaalay oo ay kaga qayb qaateen sidii ay bulshada qayb uga qaadan lahaayeen horumarka arrimaha bulshada. Hadda waxaa si rasmiya xadhigga looga jarayaa MCH ay hirgeliyeen islamarkaana ay iska kaashadeen bulshada kasoo jeeda deegaankani gudo iyo dibadba. Waxaa xadhigga si rasmiya uga jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri. Waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday gobolka iyo degmada Gabiley.
Dhisanay labadaa galaas xanaanadan annagaa dhisnay. Wax ka qabashadii dawladdu qaban lahayd baanu sii qabanno, dee anjeebkayga ka sii qabannay. Maanta waxaan u baahannahay wixii ka dhiman howlaha ee xanaanadu oy maanta xilkii la wareegaan, ala hadday tahay dawo tahay, hadday qalab wixii ka dhiman tahay.
Meeshu ceel biyood male. Biyaha waxaa loo socdaa ilaa 3 saacadood iyo badh baan Gabiley ninkuu lugeeya. Taa aad iyo aad ayaan ugu baahannahay.
Xanaanadan aynu taagannahay waxaa maanta yagleelay dadkii deegaankan u dhashay ee qurbajoogga ahaa. Ragaan weligood idhanka arag baa ku jira. Waxaannu maanta waxa weeyaan xukuumadda aan ku wareejinaynaa aqalkaa quruxda badan ee aan xabad xanja ah lagu darin ee deegaanka isku tashaday dhiseen iyo shaqaalihii baannu ku wareejinaynaa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka, waxa weeyaan haddaynu hore u dayacnayn, haddaynu hore u seexannay, wixii aynu qabsanayno aynu innagu isku tashanno. Taasi waa qodob. Xukuumaddeennana aynu la xisaabtanno oo wixii ay inoo qaban weydo waxa weeyaan aan ka doonanno.
Anigoo ka wakiila qurbajoogga, dhammaan dadka qurbajoogga ana hawshii ay qabteen inay hirgashay oo ay halkay doonayeen gaadhay. Warkoogii horena waanu u gaadhsiiyey, iminkana waanu gaadhsiinaynaa. Quruxdeedana maanta way arkayaan halka iyadoo la furayo oo dawladdiina u dhan tahay, dadkii maanta xooggoogii iyo maxaa yeeday maalkoogii geliyeyna ay meeshii joogaan, aadna loo faraxsan yahay. Waxa weeyaan dadku markay tashadaan ee ay dantooda gaadhaan, waxaa loo baahanya inay dawladdu hoos u eegto, inay aragto dadkaasi inay wax qabsanayaan, dabadeedna wax lala qabto. Oo maanta meeshanna waa weli waa qabyo. Waxay u baahan tahay maanta maxay qalabkii oo dhan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dhakhtariyo nurse sidii loo keeni lahaa. Waxay u baahan tahay sidii dee dayriyo inta ka dhiman loo dhamayn lahaa. Waxay u baahan tahay sidii fan loogu samayn lahaa. Waxay u baahan tahay sidii loo bari lahaa hay-adaha inay ka caawiyaan wixii dhibaatay haysataa, ay ka caawiyaan, dawooyinka u keenaan. Wixii dee maanta la qabanayo idinkuba waad garanaysaan. Marka iyadoo qurbajoogu mar walba u diyaar yahay waddankiisa in meel walay joogaan bayna caawiyaan, haddana waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, annagoo dadka waxaan qabsadayna aada ugu mahadnaqaya, inay dawladduna indho dheer u yeelato si ay ku soo dhaweyso dadka qofkii wax qabsaday, inay tusto inay iyaduna berber taagan tahay.
La odhanayo waxbarashana wixii aanu qabsannay ee dadkayagii qurbaha tegey ay ku salaaman yihiin ay noo soo tareen, eenu kolkii hore sidaan u yuururnaye war waxa ummadda maxay naga reebay aanu ku cabanaynay, yaa kol haddii lanoo gartay waa Ilaahay mahaddii.
Dadka halkaa ku nooli waxa weeye qofkii emergency qabsato, gabadha ay fooli qabsato, dawagebayba ugu horreysaa ama iyo Wajaale. Hadal waa intii la yidhi iyo baahida ay meesha u qabto. Bar booliis baa iyana raaci doontaa oo nabadgelyadu dee waa ka badh ka beertiisu dee u soo xigta degmada ee la yidhaaho waxaasoo dan guudaa laga dhisayaa, dee ha bixiyo. Wixii kale magaalaynaya dee ha laga dhiso.
Adduun badan baa ku baxay, adduunkaa badan beeshaa la baxday, iyadaa isku tashatay. Biyihii nasiib darro waa laga waayey, sahno kalaa la galay, biyola'aantiina halkii bay taallaa. Ma waxaa laga sugayaa maamulka gobolka iyo degmadaba inay noo qabtaan.
Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin oo de midhihii maanta loo istaagay waa kuwa hirgalay oo wataa iskuulkiina uu dhismay, wataa MCH ki maanta la furayo uu isaguna uu yahay dhammaystir uu yahay. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelin lahaa uun laba mid oo ah inay dhallinyartu iyagu xooga ay isticmaalaan oo ayna eegin dowladna ayna ku tashan, cid kalena ayna ku tashan, iyagu xooga markas ku tashadaan, kadibna ay u gudbiyaan maamulka iyo ciddii markaa dowladda gacanta ugu jirto.
Uga mahad celinaynaa deegaanka cid aliya ciddii ka geysatay MCH kan gacan oo ugu horrayso qurba joogtu, ooyahanka deegaanka ka soo jeeda Innagu anigu wasaarad caafimaadna gobol ahaan wixii aniga igu xidhma waxaan u ballan qaadanaa inaanu keenno oon la shaqayno oonu hawshaa waxay mudan aynu wax ka qabanno.
Waxay noo tahay annaga maanta inaad xil weyn aad naga qaadeen oo caafimaadkiinnii iyo waxbarashadiinniiba aad ka soo baxdeen. Dadweynuhuna kolka ay tashadaan ama ay wax qabsadaan unbaa wax lala qabtaa. Wixii aanu qaban karayno iyo wixii xanaanadaasi ay u baahan tahayba, inkastoo uu iga dambayn doono maayarkuna, waanu qabanaynaa. Waajibkiina waad ka soo baxdeen, annaguna taayada kale waanu la noqonaynaa, waananu qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Runtii arrintaasi bogoodin bay idiin tahay, sharaf bay idiin tahay, wanaag bay idiin tahay oo dhismayaasha deegaanka ku yaalla waxay dawladdu dhistay ma jiro oo maasha Allah idinkaa dhistay. Haddii aad idinkuba dawladdii ka hor tallaabsateen, waa arrin bogaadinteeda leh oonu aad iyo aad idinku mahad celinayno. Waanaynu u baahannahay inaynu dawlad ahaan iyo shicib ahaanba wixii baylaha dadkeenna dhex yaalla wixii aynu ka qaban karno aynu ka qabsanno. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba idinku bogaadinaynaa. Waa dadaal dheeri oo aad samayseen. Arrimaha ka dhiman naga baryi maysaanoo dee marka horeba waxaan dawladdaa lagu lahaa. Haddaad idinku qabsateen, inta ka dhiman inay dawladdu qabataana waa qasab weeye. Waxa baryaysaan ma aha, dawladdu way ku qasban tahay. Xanaanadan dhaqaajinteeda runtii wasiirkii xigeenkuuna uu inoo imanayaa, iyaga runtii la sugi mayno bilowgeeda iyo dhaqaajinteeda. Bilowga iyo dhaqaajintaba waxa samaynaysa dawladda hoose Gabiley. Hadday tahay dawada, hadday tahay qalabka hadda xanaanada ka dhiman iyo hadday tahay shaqaalaha lagu sii bilaabayaba, dawladda hoose Gabiley baa fulinaysa. Laga bilaabo berri toolena waanu fulinaynaa. Wax cid kale idinkaga xidhan ma aha, annagaana samaynana. Wasaaradda wixii kale waxa weeye shaqaalaha hadhow sidii ay xuquuqdii shaqaalanimo u heli lahaayeen bayroolka loogu dari lahaa iyo wixii kale horumarina baynu runtii uga tegi doonnaa. Laakiin annaga intaa insha Allahu tacaala ballan qaadana. Waxa kaloo halkan dhismihiisa aanu ka bilownay afar fasal oo aanu iskuulka ku darannay, maadaama iskuulka hore dumin ay ahayd, aanu dayactir ahayn dhaawaca soo gaadhay awgii. Maadaamaanu ballan qaadnay oonu dhagax dhignayna, khasab waxaa markaa inaannu annagu fulinno. Hadda dawladda hoose Gabiley baa dhisasa, waa tala bilaabay eed ka warqabtaan, waananu dhammaynaynaa insha Allahu tacala.
Inaannu idinkala soo qayb galno xarikajarka MCH kan dadka deegaankani ay iyagu isku tashadeen, ama ha noqdo qurbajoog ama ha noqdo qulqojoog, oo runtii wax badan ka qabtay sida la sheegay, idinkuna ha sheegteen deegaankan. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo soo sharafteen inaanu idinkala soo qayb galno runtii xafladdan. Intaa kadib, run ahaantii aniga farxad gaara bay ii tahay maanta inaan runtii shaqadaydii ku soo gebagabeeyo deegaankan oo runtii deegaan aan aad uga aqoon badanahay ah. Waxaan ku ammaanayaa horumarka iyo waxqabadka runtii ay deegaankani isku tashadeen. Sidaa laga sheekeeyey, aan goobjoog u ahaa, riiggii ma garanaysaa laga qoday labada jeerba waan soo maro, waan ogaa. Waxaa ka mid ahaa MCH kan, iskuulkaasaa ka mid ah. Waxaan qirayaa dadka deegaankani inay yihiin dad nadiif oo isku tashaday. Waxaan kaloo qirayaa 2 sano iyo iminka 2 bilood baan joogay gobolka Gabiley, wax conflict-ga oo runtii deegaankan igaga yimid weli maan arag. Ilaahay baa igu og. Halkaasi waxay itusaysaa ama ay xusuusinaysaa inay yihiin dad runtii ay u dhisan yihiin waayeel iyo waxgarad iyo duqay iyo aqoon-yahan runtii isku duuban oo runtii conflict-ga hoose dhammeeya. Marka aniga waxay ii tahay markaa sumcad gaara bay ii tahay, farxad gaara iyo respect aan u hayo dadka deegaankan.
Aniga maanta farxad gaara ii tahay. Waxaan ka shaqaynayay degmada in badan badan baan ka shaqaynayey, aan talaali jiray halkan anoo dee intan ka da'yaroo weliba aan bidaar aan lahayn. Markaa maanta waxay nasiib iyo farxadii tahay idhankii oo loo sameeyey xanaano hawl badanna soo kordhin doontaa, waayo gabadha halkan uur kale Gabiley baa loola carari jiray, maanta halkanay ku helaysaa shaqadii caafimaad.
Runtii waxaa noo sharaf ah haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka inaannu maanta farxaddan qaaliga ah idinkala soo qayb galno iyo rugta la furaya ah dhallaanka iyo hooyada amba MCH ka ee loogu talagalay, maxay ahayd, idhanka haa, kaasoo loogu talagalay inay halkan Ay adeeg caafimaad ka helaan. Dhismahan quruxda badan leh waxaa dhisay dadka ka soo jeeda Idhanka, amba ha ahaadaan qolqoljoog amba ha ahaadaan qurbajoog, ayagaa dhistay. Waxaa naga rabaa ka wasaarad caafimaad ahaan dee inaanu qalabayno oo aanu shaqaalo u soo tababaro oo dabaalkii uu noqdo wax shaqaynaya oo siduu u hirgeli lahaa, uu socon lahaa, oo uu dee muddo dheer shaqayn lahaa. Waanu iska xil saaray, waana siyaasadda xukuumaddeenna uu inagu hagayo madaxweynaheena qaaliga ah, Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.